Hadalka halkan yaallay waa aaya ka tashi mustaqbalah oo aayihii dhallinyarada baa isweydiiseen inaad ka tashataan. Waa ku mahadsan tihiin, aad baana ugu mahadsantihiin. Guuxa maanta dalka ka jiraana waa ururada, waa ururada. Ururada sida la og yahay bisha 12aad ee soo socota baa muddadeedu joogtaa. Waxaa ka horreeya waa dhicis dee, waa dhicis, waa dhicin. Waxba yaan la fooloeryin, yaan la fooloeryinoo dee bisha 12aad bay muddaysan tahay. Bisha 12aad ururada in la furo dee bay u muddaysan tahay. Waxsese ka soo horreeya tii guurtida iyo tii madaxweynaha waa ka soo horreeya. Dee luqunina baa la yidhi madaxa ma dhaafto, luquntu madaxa ma dhaafto oo luquntu ma sarrayso. Siday u kala horreeyaan baa dee aynu ku baraarugsannahay inay u qabsoonto. Mid walbana waxaa jideeyey sharcigaa jideeyey. Haddii sharcigu jabo khalkhal baa dhaca. Waxaanu ku baaqaynaa war sharciga aan ilaalino, war sharciga aan ilaalino, nabadgelyadan aan ilaalino. Nabadgelyadu nin walba waa u dan, nin walba nabadgelyadu dan bay u tahay. Haddii nabadgelyo la waayo waxba la heli maayoba. Haddii nabadgelyadu jabto waxaa bilaabma waa colaad. Colaadduna hadday colaadi dhacdona shan masalo horta waa kow. Hirkaa daaqi jirtay oo aanad ku hiilin, ceel heestiisu kaa baxayso haraad kaa dilo, hilinkii la mari jiray oo hareer looga baydho, nimaad hebel u taqaan oo aanad u hoyan. Colaad baa leh, colaad baa leh. Intaasi aynu uga badbaadaynaa waa inaynu sharciga ilaashanno, waa inaynu sharciga ilaashanno iyo xeerarka iyo qawaaniinta dalkani ku kala socdo. Midna waan filayeyo sidaynu u qabannay doorashadii isku sidkanayd, waxaan islahaa xalkii waa dhaafteen ee xeer baa u gudubteen, xeer baa u gudubteen ee xalkii muddo kordhinta ahaa waa la dhaafay oo dalku waa dhaafay baan isleeyahay. Madaxweynuhuna markuu isku sidkay labadaa doorasho ummaddoo dhan baa ku ammaantay oo annagaa ku ammaanay oo ugu ducaynay. Waxaan ku baaqayaa nabadgelyadana inaynu ilaashanno, sharcigana inaynu ilaashanno, inaynuna ku qaylinno sharciga in lagu dhaqmo, sharciga in lagu dhaqmo. Haddii sharcigu jabo nabadgelyadu waa jabaysaa. Doorashada waxaanu diyaar u nahay siday u kala horrayso inaannu u gallo oo si nabadgelyada ugu gallo. Midiba miday ka horrayso siday u kala horreeyaan inaynu u gallo oo midiba mid u gallo. Waxaan islahaa markii la isku sidkay dee muddo kordhin iyo doorashadaa soo horumariya iyo taa dib u dhiga iyo waxaa waa la dhaafay baan islahaa. Waxaan qiyaasayaa haddana in dalku sharciga ku dhaqmayo, xeerarka lagu dhaqmayo, constitutionada lagu dhaqmayo oo la ilaalinayo sharciga. Nin walba, madax, mas-uul, madax dhaqameed, dhallinyaro, haween iyo ragba, nabadgelyadana aan ilaalino, doorashadana mid walba maalinteedii aan u diyaar garowno, mid walba maalinteedii. Waxaan ku soo ururinayaa nabadgelyaynu u baahan nahay, sharciga inaynu ku dhaqannaynu u baahan nahay. Nabadgelyo iyo sharcigoo lagu dhaqmo haddaynu helno, ictiraafkiina waa imanaya. Haddiise nabadgelyadii maanta sharciyada laga dul tallaabsado oo sharcigii la dhaafo oo sharcigii lagu dhaqmi waayo, dee wax xun baa dhacaya, wax xun baa dhacaya. Allah inaga hayee nabadgelyada ilaashano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.